Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa ummadda halka iga daawanayso oo dhan, meel kasta aad joogto, gaar ahaan dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndega. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Abshir Caaqil Cabdicasiis Sheekh Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Dadka deegaankan ka mid ahay. Xildhibaan hore dhowr mar, wasiir hore oo Khaatumo ka soo tirsanaa, xogeeye ka tirsanaa jabhaddii wadanigeeda SSC 2009-kii, 10-kii iyo 11-kii. 2012-kii ilaa iyo maamulka haddeer jira la sameynayeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo ana sii hayaa xilka wasiirka. Ka horna xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsanaa iyo shaqooyin fara badan oo kale. Ilaahay hadduu ku reeyo, aniga taariikhdeedu waa taa. Wax badan baan deegaanka ka soo qabtay, shaqooyin kala duwan, dhul badan baan tegey. Anigu marka ugu horeysa waxaan ka mid noqday aasaasayaashii jabhaddii wadaniga ahayd SSC, xogeyaha cadaaladda iyo socdaalka ayaan ahaa, socotada oo igu dhex qarsoonayd, laakiin wasiirka cadaaladda ama xogeyaha cadaaladdan ahaa. Intaa ka bacdi waxaa loo soo gudbay, jabhad baan ahaan jiray, waxaa loo soo gudbay Khaatumo 2012-kii ayaa Taleex lagu aasaasay. Ergadii u horreysay waxaa lasoo diray ay dalka timi 4-tii bishii 11aad ee 2011-kii. Kadibna shirweynaa Taleex lagu qabtay Berdiya Cagaaraa. Howl weyn baa halkaa ka dhacday, shir ballaadhan oo duca badan baa lagu qabtay halkaa. Waxaa lagu soo dhisay maamulka maanta Laascaanood fadhigiisu yahay, Khaatumo ayaa lagu soo dhisay. Madax badan baa isbedbedeshay, madaxdaana anigu ka mid baan ahaa, raggii xilalka ka hayay baan ahaa. Dhul badan oo aan ka soo shaqeeyay baa jira, Hawd iyo Nugaalba. Intii ka dambeysana 2014-kii baa mar labaad lagu soo doortay madaxdiisa SSC Khaatumo magaalada taariikhiga ee Saaxdheer. Kii ka horreeyana Taleex baa lagu soo doortay. Intaas waa intaa. Dadka waxaan ku baraarujinayaa reer Khaatumo, ilaa iyo maalintii jabhadda wadanigeed SSC la bilaabay ama beesha Isaaq Laascaanood kusoo duushay oo ay Laascaanood hareereeyeen, iyadoon shacabkeedu hubaysnayn, iyadoo aanu diyaar ahayn, ilaa iyo maalintaa waana loo dhimanayay, waana loo dhaawacmay. Ilaa iyo iminkana weli ma joogsan dhiiggaasu, meel fiican buuna marayaa. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waxaan dadka reer Khaatumo ku baraarujinayaa, ninba meel buu soo gaadhsiiyey, ninba hawl buu soo qabtay. Dad badan baa u dhintay, dad badan baa u dhaawacmay, guryo badan baa u agoomoobay, dad badan baa u goblamay, dad badan baa u naafoobay, dad badan baa xabaalaha ugu jira. Ma aha wax haddeer la bilaabay ama halgankii Laascaanood ka curtay 23-kii. Wax badan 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 baa laga horreeyey. In sidaa loo fahmo way ku fiican tahay. Waxyaabaha maamulada hore laga soo dhaxlay waxaa ka mid ah qaabkii xogayayaasha ee lagu bilaabay maamulkan. In hadda la bedelay in kale anuguma aqaan, laakiin qaabkii xogayayaasha iyo hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka jabhaddii wadaniga ee SSC baa iska lahayd. Sidii unbaa wax ku dhisan yihiin. Calankaa maanta la haysto wuxuu jiri jiray isagoo darmaan madow leh oo aan faraska sayidku fuushan yahay ahayn, ayaa jabhaddii wadanigeed SSC iska lahayd. Markii dambena tadawur baa lagu sameeyey. Calaamaddaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan darwiishkii dhulkan fadhigiisu ahaa.
Ayaa lagu bedelay. Golihii wasiirada ee waagaa joogay ayaa ansixiyey iyo madaxdii waagaa joogtay. Dastuur baa la bilaabay qoritaankiisa, waxaa la dhammaystiray 2016-kii horraantiisi. Yaa Bulletin Official uu kusoo saaray, madaxweynuhu saxeexay. Dastuurkaasuna wuxuu ahaa dastuur dhinac walba iska taagaya danaha guud iyo kuwa gaar ahaaneed ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuuna jiraa ilaa iyo hadda, waa joogaa. Anuu markaan iska hadlo, waa shaqaynaya intaan noolahay, waan dhulkan ku noolay oo joogo, waa shaqaynaya, waana ilaalinaya masaaliixda iyo danaha gaar ahaaneed iyo kuwa guudba ee dadka deegaanka. Wax badan baan usoo maray, wax badan baan usoo galay, waqti badan baan soo siiyey, shaqo badan baan kasoo qabtay runtii. Iskuna ciilkaambiyi maayo. Waxaana de maanta isku ciilkaambiyayaa ma jiraan, waxaanan ku faraxsanayn oo maanta soconaana ma jiraan. Waxyaaba yaryar baa iska dhiman, waxyaabaha dhimanna waxaan rajeynayaa in maamulkani uu hanan doono ama ka ku-xigaa hanan doono sidii caadadu ahayd oo kuwii ka horreeyeyba jabhad baa lagu soo bilaabay 3 sannadood oo dhowdhow, 2 sannadood iyo 7 bilood meelahaas ay ahayd. Maamul rasmiya baa ku xigay oo isaguna ku meel gaadh ahaa, oo isagana 2 sannadood baan malaynayaa inuu yahay, laakiin 3 sannadood iyo dheeraad buu gaadhay. Kii xigana magaalada Saaxdheer baa lagu soo doortay. Saasay ahayd. Cidiba maalinba meel baa lasoo gaadhsiinay ilaa iyo aakhirkii ugu dambeeyey halgankaasu targetkii la rabay iyo meeshii la rabay uu soo gaadhay. Markaana anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ololaha ugu ballaaran ka bilaabay magaalada Laascaanood. Waxaan ka noqday guddiga aaya ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, guddi khayr qaba, guddi aamina, guddi active ah, guddi guurtiya, guddi wanaag oo dhammi u dhan yahay buu ahayd. Guddi aan wax turxaana haba yaraatay bulshada dhexdeeda ku lahayn buu ahaa. Guddigaana guddoomiye ku-xigeen baan u noqday, ilaa iyo iminkana aanu ahay si hayaa guddoomiyahana aniga ah. Guddigaasuna weli waa guddi shaqaynaya oo active ah oo bulshada dhexdeeda ku jira oo nabadeynta, odayeynta iyo taakulaynta ciidamada weli qayb ka ah. Guddigaa waa lagu hodmay. Allaha sharfo, Allaha barakeeyo. Ciddii ogi way og tahay. Ciddii aanu soo wada shaqaynay maanta way ku calaacalaysaa in guddidaas weli sii shaqayn lahaa, laakiin dee maamul baa bedelay. Inaan maamulka la shaqeyno, ka daba aruurino wixii uu dhaafay, iyaduna waa waajib. Qof walbana meesha uu jooga baa xil ku saaran yahay. Arrimo waa sidaa. Dadka reer Khaatumo waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa inay maamulka dhinac dhinac walba iska taagaan, sidii ay u toosin lahaayeen, siday u hagaajin lahaayeen, siday haddii la kuu roolay u toosin lahaayeen, say isu barbartaagi lahaayeen, sababtoo ah waqti badan iyo tacab badan ayaa la geliyey, nafo badan baa lagu waayey, dhaawac badan baa dhacay, khasaaro badan iyo dhibaato badan baa dhacday. Wixii intaa ka dhimanna marba maamulkii lasoo doorto oo la keeno ayaa dhammaystiri doona, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno maamul 5 jir ah oo buuxa inaan yeelan doono mustaqbalka, oo hogaamiye iyo siyaasiyiin iyo golayaal ka aqoon roon dadweynaha in la helo ayaan rajaynaynaa. Waxay taasu tilmaamaysaa qofka hoggaanka haya hadduu waa inuu ka aqoon roon yahay bulshada uu xukumayo, waa inuu yahay hogaamiye mar walba la fadhiista dadkiisa, la fadhiista oo aan kala soocin, waa inuu yahay hogaamiye dadka aqoonta siyaasadeed iyo aqoonta gaaraba kuwa leh, gaar ahaan arrimaha ciidamada, arrimaha bulshada, waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo wixii la mid ah dadka yaqaana mid la fadhiista inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waayeelka uu ka qaato talada, xisaabaadka iyo dhaqaalaha ku wanaagsan, dhismaha ciidamada iyo nafaqayntooda iyo xanaanayntooda ku wacan, hantida dowladda ilaalinteeda ku wanaagsan, dayactirka dhismayaasha dowladda uruuriyo oo dayactira, Maamul urursan oo qurux badan oo tayaysan sameeya. Hogaamiyaha loo baahanya kaasuu noqon doonaa insha Allah, waana heli doonaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihin.